Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo walaasheena kaleeto, hooyo Soomaaliyeede yaa sida taariikhda iyo anigu aan magaranaysaa soo research gareeyey, nin baa qabay baa la yidhi. Ninkii qabay muddo dheer bay isqabeen. Ninkii wax ilmo eh way u dhali weysay, maasha Allah. Gabadhii iyo ninkii waa kala tageen maadaamay oolaad rabtay, ninka kalena oolaad rabay, sidii bay ku kala tageen. Nin Soomaali ah oo taraagle ah oo sidaydoo kaleeto taraagga wado oo taraagga taraagyada waaweyn ku shaqeeyo iyo gabadhii isbarteen. Cajaladaha qaarna aniga meeshaydaan soo geliya, qaar kalena meelo kale aad ku aragteen, ayagoo isjecel, heeso jacayla isu qaadayo, isgarab fadhiyo, gabadhu farxad ka muuqato, ninku ma garanaysaa gabadha uu ku faraxsan yahay yaanu aragnoon daawanin. Macnaha ilaa hadda xogta dhabta eh gabadhan iyo ninkan ka dhexaysay macnaha bannaanka umay soo bixin. Weli baaritaan iyo investigation baa ku socda. Laakiin gabadha walaalaheed iyo dadkii dariska la ahaa waxaa laga soo xigtay oo sheegeen in wiilka iyo gabadhu khilaafu ka dhexeeyo, oo khilaafkaasoo ku salaysan dhinaca maseerka, oo raggu Maraykanka weliba taraaglayaashu aad bay u maseeraan. Islaantu hadday afar carruur iyo saddex carruur ku dhashay, maseerkeeda waxba macnaha carruurtaasi ku mashquulsan tahay, waa iska yar dhibanto maanta hore carruurtaasi dabahood. Laakiin markay gabadhu keliga tahay oo ma garanaysaa, maasha Allah, oo adna aad taraagla tahay, carruur iyo waxbana meeshii oolin, tuunkiiba marka waxaan cuntadana cunanna wax la dhaho antibiotic baa lagu duraa chickenka iyo hilibkiya lagu duraa, dadku caas caas buu ka dhigaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad haddaadan shaaha cabinood, ma garanaysaa, baasta yar iyo wax adiga aadan samaysan oo chicken iyo meelahan wax ka cuntid, antibioticgaasa kugu dhacayo. Waa sida gaaladaasuma dhaqanka iska helinaysa. Adigu halkaa markay xaaladda maraysay, gabadhii maalinta hadda autopsy waxaa la yidhahdaa meydka marka uu dhinto oo qofka la dilo, meydkiisaa la qaadaa. Dhakhaatiir waxaa jirta autopsy samaynayso ee baarayso temperatureka meydka, goorta uu dhintay, wakhtiguu dhintay, cunto uu cuno ama calooshiisa qofkaas dhintay goorta ugu dambaysay calooshiisa cunto ku dhacday, cuntadaa how fresh ay tahay yaa ma garanaysaa la baarayaa oo la fiirinaya. Marka gabadha adiga waxaa la sheegay in la dilay adiga inta Sundayna la soo gelin, Saturdayna laga soo baxay, inta u dhexaysaa la dilay oo gabadha uu ninka dilay. Gabadha marka dilid unbaad idinka maqasheen oo inuu dilay oo waa dadku xabad baa lagu dhuftaa, way dhintaan oo nafta ka baxdo. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed sida loo dilay waa si arxan darre. Anigu waxaan aan akhriyey oo aan ma garanaysaa daba socday labadan maalin qolooyinkan baaritaanka wado duulduulka ka soo baxay, because meydka gabadh hal gabar baa aragtay, gabadha walaasheed baad aragtay oo albaabka ninka laba qof baa aragtay. Ninka weliba ninka guriga furay ma uusan arkin, albaabku taagnaa. Waxaa arkay meydka waxaa weeye gabadha ninka managerka u yeeratay baa meydka aragtay. Gabadhi way suuxday, she black out because of waxa meesha ka dhacay. Wax qof Islaam ama qof Soomaali ama qof Muslim, qof kale oo walaalkii ama xaaskiise uu ku sameeya mahan. Diliddu qofka waa la dili karaa, xabad waad ku dhufan kartaa, midi waa lagu dhuftaa, waxaa weeye qofka wuu dilay baa la dhihi karaa, macnaha naftii baa ka baxday. Laakiin ninkan gabadha siduu u dilay, markii aan hay'adaha amniga waxyaabaha ay garanaysaa ay soo saareen akhriyey, gabadha xubin xubin buu u jaray baa lagu leeyahay. Cadaabadda uu gabadhaas u qabay maseer waa ka daran yahay, waa waali caadi eh, waa nacayb heerkii qof bini aadan ah ugu xumaa ee la gaarsiiyo. Gabadha Soomaaliya waxaa lagu leeyahay hilibkeeda like sida hilibka aad karisaan ee cuntada dadka u karisaan, soo intaad mindi qaataanood suulka laba suulka lugta iyo farta lugta intaad mindida saa u gelisaan, soo hilibka labada gacmood intaad ku qabataan ma jarjartaan. Ilaahay jannada ha geebash. Gabadha xubin xubin buu u jaray, weliba intaa kore yuu ma garanaysaa si xun u jaray, ma garanaysaa waxa uu ka damacsanaa cidna ma garanayso. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay jannadii Firdowse ilaaha geeya gabadhaa Soomaaliyeed. Xaqeedana ilaa aan helno oo ninkaa aan gacanta ku soo dhignana waxaa weeye ka hari mayna. Halkaa markay marayso gabadhii sidaa loo dilay, ninkii gabadha qabay taraaglu ahaa, shaqadiisii baa la wacay, ma shaqaynaynin. Magaaladii baa laga baaray, ma joogin. Baaritaan bay ilaamihii amniga isla markiiba bilaabeen. Marka tuunkii markuu ninkii gabadha, waxaa la yidhahdaa suspect lama dhahayo, person of interest ba la leeyahay. Marka qof oo uu guri ku dhinto ama la dilo, isla markiiba dalka Maraykanka sharci waxaa ka jiro dadka ku cycleka familiga ku jiro, ninka aabaheed, walaalkeed iyo cousinkeeda iyo ninkeeda hore iyo balaaya la galaa. Markii u horreysay Nimanka dambe baarista dembiga baarayo ee gobolka San Diego, detectiveka loo yaqaano, isla markii ninkeeda person of interest iyo ninkii hore gabadha furay baa labadaba person of interest la siiyey. Gabadhii ninkii hore ee furay isla markii question, su-aala loogu yeeray. Waxaa la geeyey downtownka San Diego, meesha ciidanku ay degan yihiin. Yaa baaritaan muddo 5 sac baa la baarayay si macnaha ninkaas u liigareeyo tuuka. Marka hore wuxuu ahaa ninkan Carabka nin Carab weeya lagu yidhi. Mar raba marka hore sheegay, laakiin afka hadda iga soo xaday. Waxaa lagu yidhi ninkan marka horeeto waxaa la islahaa inuu gabadha isagu dilay, uu jarjaray, maadaama ayadu codsatay inay ninkan iska furtay. He become the suspect. Nara husbandka Soomaaliga ma noqonin baa la yidhi, suspect ma noqonin. He become a person of interest. Laakiin suspectiga u horreeyey ee dowladda markiiba u soo booday markii storyga gabadha la raadiyey, ninkii hore ee gabadhu iska furtay baa markiiba, magaraysa, ee dowladdu la booday su'aala, magaraysa, ay kula degdegto su-aalaha. Marka naqshada sidan ay marka hore dowladda San Diego u dhigtay, waxay tidhi maadaama gabadhu ninkan iska furtay, lagu noqday Facebooki ninka lagu noqdo, la arkay gabadhan jaceylka isu qabaan iyo videoyada ay duubayaan, in macnaha love of triangle wax la yidhaahdo uu yahay. Love of triangle love waxaa la yidhahdaa gabar baan qabay, nin kalaa beenu sheegay, gabadhii aniga waxay iga codsatay inaan furo, ninkii bay aaday. So cycleka dhinaca kale markay ninkii hadda weli ani bartan baan taaganahay because jaceylka igama bixin. Gabadhii ayadaa macnaha anoo jecel nin kale iga raacday. Weli macnaha am focusing, gabadhii baan focus garaynaya. So those dhinaca triangleka geeska geeska ka taagan waa wiilkii ay raacday iyo gabadhii. Macnaha they doing show off because of they trying to make me jealous. They trying, magaraysaa, to show me she get a, ama the lady, she show me like inay nina jecesha heshay, ninka kaleeto igu faanaya, like naagta inuu intuu iga qaatay jeceyl fiican uu tusayo, nolol fiican uu tusayo, howlo noocaasa macnaha in so Maraykanka marka love triangle love bay u yaqaanaan. Qofka marka hinaaso badan badan ba qabanayo. Marka cadaawadda marka heerka gabadha loo jarjaray, waxaa la yiri maadaama gabadha la jarjaray oo mindida si xun loogu jarjaray, waa love triangle inuu noqon kara. Marka suspectiga waxaa noqday ninka horeto, person of interestina waxaa noqday ninkii gabadha qabay. Isla markiiba ninkii ajnabiga ahaa ee gabadha marka horeto qabay yaa lala booday. Waxaa la yidhi maadaama gabadhan nacayb qof, macnaha qofka markaad jeceshahay, Maraykanka waxay aaminsan yihiin qofka markii aad jeceshahay ee aad u jecel yahay oo nin kale ama naag kale ay kaa raacdo oo dalka Maraykanka jaceylka marka xaasidnima, ninaa iga raacday, way ku dilaa, midda ku dilaa, ninaa iga raacday ama naagaa iga raacday, aad macnaha waa love triangle loo yaqaan. Waxaa rabaa inaad aad u fahantaan waxaa sheegayo ee aad magaranaysaa ee idiin gogoobeeyo oo aad u fahantaan. Marka isla markii ninkii su-aala la weydiiyey, nimankii dowladda Maraykanka ahaa waxay sawirteen maadaama ninkan iyo ninkan uu gabadha horey u qabi jiray, ninkan iyo gabadhuna ay jeceyl jilayaan oy Facebooka weliba ay soo gelinayeen heesahooda ayagoo isjecel, ayagoo israbo ay Facebooka soo gelinayeenoo videoyo qurqurux bana dubayeen, ninkan inuu jealous noqday, uu maseeray, uu gabadhii wiilkii uu dilay oo ma garanaysaa gabadhiina uu jarjaray, ninkan intuu dilay meydkiisa meel kale ku soo aasay, si uu u yidhaahdo gabadhii macnaha waxaa dilay ninkeedii ayaa dilay, aniguna waan ka maqnaa. Adigu hawsha saasay marka hore yaa loo dhigo, loo fasiray. Macnaha ninka gabadha saan u dili kare, saan u jarjari karo, waa ninkii horeeto oo maseerkii iyo videoyadan iyo gabadhan jeceelkooda iyo waxaan intuu dareemay gabadhii wiilkiiba dilay, wiilkiina meel kale kusoo aasay, ee gabadhiina jarjaray, si markaasi ciilkiina oga baxay oo loo yidhaha gabadhii waxaa dilay ninka noocaasa. Marka horeeto qoraalka loo dhigay suspectiga ninka horaa la saaray. Okay, marka Maraykanka waxaa jira marka wax la dhaho, markii dacwo ay kusoo gasho ama dembi uu kusoo galo, su-aalaha su-aasha koowaad ee lagu weydiinayo waxaa weeye: alibi ma haysataa? Saacaddaa iyo saacaddaa iyo waktigaa iyo waktigaa ma lagu dhahayo maxaa saysay, maxaa saacaddaa iyo saacaddaa iyo waktigaa iyo maalintaa xaggeed ku sugnayd? Saacaddaa iyo waktigaa iyo maalintaa xaggeed ku sugnayd? Alibi baa la yidhahdaa. Waa inaad tidhaahdaa waxaan saacaddaa iyo waktigaa iyo saacaddaa waxaan ku sugnaa meeshaasaan ku sugnaa. Dowladda marka waxay ku weydiinaysaa yaa markhaati ka ah oo saacaddaa iyo saacaddaa iyo saacaddaa inaad bartaa joogto. Waa in markhaati la helaa saacaddaas ayada ah meesha aad ku sugnayd. Markaa saa u caddaysid, huuggii ku saaraa uu kaa fuqiyaa, suspectiga waa lagaa deynayaa. Ma garanaysa? Suspectiga waa lagaa deynayaa. Dowladdu macnaha waxay raadsanaysaa dambiilihii saxda ay raadsanaysaa. Maraykan qof laguma xadgudgudbo, qof, ma garanaysaa, layskama qabsado, layskama eedayo, deg degna laguma xukumo. Halkaa markay marayso, ninkii gabadha qabay ee guursaday Soomaaliga ahaa uu person of interest uu yahay, yay dowladdii baaritaan dheeray samaysay. Reerkii iyo familkii iyo ciddii bay dib ugu soo noqotay.
Trucklu ahaa, truckgii shaqadiisii baa la wacay. Shaqo ma soo gelin ninkii, off buu soo qaatay. Wakhtiga gabadha la dilay, wiigga gabadha la dilayo la jarjarayo, off soo qaatay. Weli dowladdii ma caddayn karto ilaa dowladda markii dambeeto niyaddooda ku soo dhaco: ninkan ma haystay baasaboor? Ninkan ma laga yaabaa inuu waddanka ka baxay? Ninkan ma laga yaabaa inuu waddanka ka dhoofo? Mid marka San Diego dhexbartankeeda borderka Mexico ku yaalo, qofka easy weeye uu Mexico u gudbi karo, asagoon baabuur uusan raacin oo lugeynayuu gudbi karaa, uu Mexico dhinaceeda Tijuana maalda ayuu u gudbi karaa. Marka dadku waxay macnaha markii arrintaasi baaritaankii ninkii huugii uu ka baxay ee gabadha qabay ee horeeto yaa baaritaan dheer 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 la sii galay. Waxaa la aaday dhinaca immigration. Waxaa la yidhi qofkaasi gabadhaasaa la dilay, borderkii inuu gooyey iyo hadduu goyn rababa inoo qabta, inoo celiya lagu yidhi. Marka airportka waxaa laga ogaaday oo la soo ogaaday baas magacaa iyo, ma garanaysaa, qofka noocaa wato in maalinta gabadha la dilay, bal hadalkay u dhegeysto, maalinta gabadha la dilay inuu intuu San Diego ka dhoofay, diyaaraddu ay geysay Washington DC. Isla habeennimadii Washington DC buu ka dhoofay, Ethiopian Airline oo one way buu raacay. Hadalkaygaad dhegeysto. Isla markiiba dowladdii waxay ogaatay in qofkan gabadhii ninkii qabay ee person of interestiga ahaa inuu San Diego diyaarad ka soo raacay oo deg deg tigidhka lagu goostay oo online looga goostay, San Diego uu ka raacay, Washington DC uu ku tagay, Washington DC uu ka qaatay diyaaradda Kenya ee macnaha Ethiopian Airways uu ka raacay straight to Ethiopia one way. Then already arrintu marka way iska cadda. Marka already arrintu marka horeeto person of interest, qof macnaha loo baahan yahay in su'aalo la weydiiyo ayay ahayd marka horeeto. Laakiin marka qofkii intii maalintii gabadha la yidhi autopsygii saacaddaasay dhimatay diyaarad ka raacay San Diego, Washington DC ku tagay, Washington DC diyaarad ka raacay, Ethiopian Airlines u raacay Ethiopia, he's the killer. Waa ninka wax dilay, waa isaga wey. Okay, gabadha Ilaahay u naxariisto, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Si arxandarre ah oo arxandarre ah oo arxandarre oo violence ah iyo gabadhii intaa luqunta iyo garbaha iyo magaranaysaa xubnaheeda iyo wax walba iyo tarankeeda uu jarjaray, uu si xino arxandarre u dilay. Gabadhu qabiil ma leh, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed weeye, qabiil loo nasbin maayo. Waxay ka dhimatay qabiil Soomaaliyeed bay ka dhimatay, qoomiyadda Soomaaliyeed ayay ka dhimatay. Laakiin ninka gabadha dilay waxaa weeye gabar Soomaaliyeed buu dilay. Annagaa justiceka raadinayno, annagaa every tallaabo walba uu qaadayo daba dhiganayna right now. Halkaa markay marayso, Maraykanka waad ka carari kartaa. Dhegayso, America waxaa la yidhahdaa "You can run but you can hide." Ma garayso? Waad carari kartaa, waad ordi kartaa, laakiin ma dhuuman kartid, kuma dhex dhuuman kartid. Maraykanka ma dhuuman kartid, laakiin waad carari kartaa. Diyaarad to diyaarad, diyaarad to diyaarad, diyaarad to diyaarad waad raaci kartaa, laakiin ma dhuuman kartid, mana dhuumanayso. Okay, dowladda Etoobiya already Etoobiya uu ka degtay. Meeshu ninkan kolley deegaan ahaan Koonfur Galbeed buu ka soo jeedaa sidaan maqlay. Waxaa la rabaa sawirkiisa iyo fiidiyoyadiisa waad aragteen, Soomaali Maxamed aad ii dhegeysta, iyo weliba gabadha ehelkeeda. Sawiradiisa waad aragteen, fiidiyoyada gabadha uu la soo duubayna waad aragteen. Waxaan la hadlayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kollay ilaa hadda kama uusan bixin sida aan filayo ama aan dareemayo een la socdo, weli Addis Ababa inuusan ka bixin oo uu raadinayo transportationkiisii iyo baabuurkuu Soomaaliya ku geli lahaa yaa hadda kollay uu raadinaya. Macnaha time frameka marka laysku aadiyey, weli Addis Ababa kama uusan bixin, Addis Ababa weli kama uusan bixin. Waxaan rabaa ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland naftirkeeda. Dowladda Soomaaliyana ninkan waa gacan ku dhiigle. Waa in Interpolka hadda la soo gelin doonaa oo sawirkiisa la soo dhigi doonaa. Meesha ugu horrayseen hadda cadaaladda weydiisanayno waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Meesha uu sii mari doono kolley diyaarad ma raacaya, diyaarad waa uga dhammaa, diyaarad tii Addis Ababa ugu dambaysa. Meesha uu hadda sii mari doono, meesha uu hadda sii mari doono ee baabuurka uu ku mari doono waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudane Mustafa Cagjar, Iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Addis Ababa manhunt laguma samayn karo. It's a big city, laakiin kuma noolaan karo because hal meel bay Soomaalidu ka degan tahay. Meeshaasna already Facebook iyo YouTube bay daawanayaan. Dowladda Maraykanka ninkaa cirbad dhuntay camal bay u raadinayaan, cirbad dhuntay camal bay u raadinayaan. Already ninka helow waan idiin soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkaa madaxiisa waxaa la kor dhigi doonaa lacag gaarayso kumanaan kun oo dollar, lacag gaarayso. Dhegaysta, ninkaa waa inaad ku yaacdaan, waa inaad ku yaacdaan oo ma garanaysaa, haddaad askari tahay iyo haddaad nin dowlad u shaqeeya tahay iyo haddaad shacab tahay, waa taajiraysaa, aad baa u taajiraysaa. Aad u dhegayso. Weliba waxaa laga yaabaa laba afartan, macnaha 200,000, 1 milyan inay madaxiisa saaraan. Maraykan waxaa weeye waad ka carari kartaa, laakiin ma dhuuman kartid. Ninka hadda sawirkiisa sii save garayso. Inta i daawanaysa Etoobiya joogto, inta Koonfur Galbeed joogtana haddaysa sii diyaariya, iyo Soomaaliya joogto. Tan waataad ku taajiri lahayd, tan waataad Maraykan ku imaan lahayd. Hadalkayga dhowso. Ninkaas sawirkiisa diyaarso, sii printer garayso, walletkaaga gasho. Lambarka la soo wici doono iyo safaaradda aad la xiriiri doontaan, maaha inaad degdegaysid, maaha inaad kaamero ku qabanaysid. Waxaa weeye ninkaasi waa inaad dabagal ku samaysaan si hoose oo degan. Dealkaaga waa inuu close noqdaa wey. Hadalkayga dhus, dealkaaga waa close buu noqonayaa. Waa inaad ninkaa meesha uu jooga markaad ogaatid ood hubsatid iyo cidda qarinaysa. Ilaahuma adeerkiisa hata waa taajiraysaa, dollar bay Maraykan ku siinaysa. Waxaa laga yaabaa adiga carruurtaada in cadaaladdaad aa keentay Maraykan abaalgud kaaga dhigan inaad Maraykan imaatid. Hadalkaygaad u dhegeyso. Sawirkiisa hadda sii save garayso, walletkaaga gasho, isa sii diyaari. Wuu soo socdaa Soomaaliya, meel kale uma soo socdo. Soomaaliyana dowlad baa ka jirto, ma garanaysa? Soomaaliyana dowlad baa ka jirto oo aad iyo aad uga jirto. Fursaddan aad baad uga faa'iidaysanaysaan. Hadalkayga dhis. Gabadhaa Soomaaliyeed Muno waa inay cadaalad heshaa weye. Ninka mindida ku jarjaray California, irbad baa laysku dilaa. Ninkaa waa inaan aragnaa oon TV-ga ka daawanaa asoo irbad lagu durayo oo irbaddii suntaheed intay ku durayaan cadaaladda gabadhaasi bannaanka loo keenayo, oy beesha caalamka iyo Soomaali oo dhan iyo familka gabadhaas Soomaaliyeed oo dhan ay daawanayaan, asaga oo indhaha mirig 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 ka siinayo oo aakhara u socdo. Maraykan waa lis Maraykan meesha Soomaaliyaad la yaabtaan, Soomaaliyaad la yaabtaan. Xabadda laisku dilayo Maraykan, irbad baa laisku dilaa adoo kursi saa u taagan oo TV laga duubaya, irbad lagu diraya, asagoo ku arkaya indhihiisa ku fiirinayaan yuu dhimanaya. Ameerika waa sharci ka jira Ameerika weeyaan. Marka waa inaad sawirkiisa qaadataa, jeebka gashataa. Markuu Soomaaliya soo gaaro kollay Etoobiya qabsada. Waa kanoo kale weeye kan loo baahanya inaad afduubataan, lacagna ku furataan. Hadalkaygaad dhegeyso. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya isdiyaariya. Dhowr milyan oo dollar baa idin dhex socoto, dhowr milyan oo dollar yaa idin soo dhex mari doonto oo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya u socoto yaa idin soo dhex mari doonto. Nin walbow hadda sawirka Etoobiya haddaad joogtid iyo Jigjiga iyo waddada Soomaaliya gasho, haddaba baabuurta caasiyada sawirka qaata, jib sawirka jeebka gishta. Waxaa weeye caasi walba iyo baabuur walboo Soomaaliya u socdo iga gaarsiiya ragga xuduudda joogo. Baabuur walboo Soomaaliya u socdo sawirka ninkaas fiirsada. Haddaad aragtid qabso, afduubo, qabso. Intaad afduubatid gurigaaga geyso, ha kuu xiraado, cunto sii. Safaaradda Maraykanka Etoobiya leedahay tag, waxaad tidhaahdaa fugitivekii soo baxsaday ee gabadha jarjaray anaa hayo. Lacagta FBI da ay ballan qaaday iyo dowladda Maraykanka ay ballan qaaday ayaan u baahanahay, ninkaan idinku wareejinaya. Wallaahi Maraykantay ku yimaadaan oo diyaaradda helicopter la yimaadaan yaa lacagtaada oo kaashin lagu siinayaa. Ninkaana waa lagaa soo qaadanaya, ninkaana California la keenaya. Hadalkaygaad u dhegaysta. Koonfur Galbeed iyo Lafta Geeran, madaxweynahayga ee aan magaranaysa ee aadkii aadka ugu campaign gareeyey ee Koonfur Galbeed aad Cabdicasiis, aad baan ku garab taaganahay mudane madaxweyne. Ninka kolley Baydhabo iyo Xudur buu u soo socdaa, meel kale uma soo socdo. Ciidankaaga waa inaad heegan gelisaa weye. Ciidankaaga waa inaad heegan gelisaa, waa inay isu diyaariyaan sidii fugitivekaas gacanku dhiiglaha ah gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waa inay ciidankaaga isku diyaariyaan weye madaxweyne. Koonfur Galbeed sharaf baa u soo hooyanayso, nidaam dowladeed baa u soo hooyanayo, karaame caalamka u yeelanaysa. Nin gabar Maraykan ku dilay oo soo baxsaday baa soo qabateen. Dowladda Soomaaliya la hadlaya, ciidanka booliska Soomaaliyeed baa la hadlaya. Ninkaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed buu dilay. Waa inaad ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed waa inay daba galaan weeye. Ninkaa waa inay la dabagalaa, la raadiyaa, la daba socdaa weeye. FBI baa daba socoto, dowladda Maraykanka daba socoto, annagoo Soomaali ah yuu gabar naga diloo daba soconno. Waa inaad ma garanaysaa ee ninkaas sidii lagu soo qaban lahaa dabagal loogu sameeyo weeye. Halkaa markay marayso.
Soomaali Maxameday, dadka Soomaaliya joogow, wallaahi lotterygan waa kii ugu ficnaa weeye. The biggest man hunt oo Soomaaliya ha noqdo. Sawirkiisa qaata, adeer. Ragga Etoobiya hadda fursadda haysto, hadda dowlad deegaankuu soo dhex mari doonaa, soo Soomaaliya u socdo. Etoobiya Adisa uu ka soo baxayaa, baabuur kole diyaarad ma raacaya, baabuur buu ku soo soconayaa. Baabuurkaas Jigjiga iyo wuxuu ku dhex marayaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. War waa taajiraysaa, wallahi bilah tala. Qabsan ninka, sawirka jeebka gasho, kala deg baabuurka, gurigaaga ku xiro, safaaradda adii reerkiina taga. War ninkii gabadha soo dilaan haynaa dheh, lacag maxaad i siinaysaan? Dhowr milyan oo dollar baa madaxiisa la kor saaraya. Maraykan waa laga carar karaa, laakiin lagama dhuuman karo. Safaaradda waxay ku aqoonsanaysaa askari Maraykan bay ku aqoonsanaysaa. Maraykanka wuxuu ku aqoonsanayaa inaad tahay nin cadaaladda jecel buu ku aqoonsanaya. Dowladda Maraykanka waxay ku aqoonsanaysaa oy bilad kugu siinaysaa inaad tahay nin cadaaladda Maraykanka u hiiliyay bay kugu aqoonsanaysaa. Lacag bay ku siini, adiga iyo reerkaaga iyo ehelkaagana. Waxaa laga yaabaa fursad aad Ameerika ku imaatid inaad heshid baa laga yaabaa. Ninkaa hala raadsado. Waxaa weeye Soomaali oo dhan meel walba taa joogtaan, kuwa ninka hela unbaa nasiibkaas kale. Taariibka kuwa usoo socdo yaa la hadlay. Waxba Liibiya ha soo aadina. Sawirka ninkaa qaata, si lacag bay soo kor saarayaan. Adiga haddaad ninkaa soo dishid ama soo qabsatid ama nolol iyo geeri ku keentood dowladda Maraykanka safaaradda aad u keentid, lacagta halaa jabsanay, cid kaa horgaadaysa sirsabkaad ku samayn lahaydeen. Anaa hadda idiin sheegay, ninka raadi, raadiya, qabsada, guri ku xirta, soo dhoof, safaaradda tag. Nin idinka soo baxsaday oo gabar idinka soo dilay yaa aniga gacanta ku hayaan soo qabto. Waan hayaa caddaynteedina, waana sawiraan aan ka qaaday, video ka qaaday, yaa dowladda Maraykanka u geenaysaa safaaraddii gobolkii California la soo xariiraysaa. Ninka noocaa ee sidaa ah ee idinka soo baxsaday gacantaan ku hayaa. Qofkii soo qabtana wuu ila joogaa. Processkaagii baa la gelayaa, garanaysaa, warqadahaagii baa la gelayaa. Waxaa weeye lacagtaada ilaa laguu keeno ninkii ma soo daynaysid, mana u keenaysid. Bounty hunter baa la yidhaha hadda markii la casriyo, waa sax, fugitive wey. Markaasaa dhowrka milyan safaaradda Maraykanka cash bay kuu siinaysaa. Kaalay ay baabuur baa lasoo qaadanaya undercover, ayadoo logeen ninkii baa loo imaanaya, jeebaa dhab lagu qabsanaya, diyaaradda safaaradda marka la ges helicopter baa uga qaadayso. Adeer, San Diego 2 maalin kadib San Diego dhex tagay California. Halkaa markay marayso, Soomaali Maxamed, war gabdhaha dilka ka daaya. Waan u jeedaa Gaalkacyo, waan u jeedaa Garbaharey, waa la dilay, cadaaladday marsiiyeen. War gabdhaha Soomaaliyeed dilka ka daaya. War gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka noo dilka ka daaya. War gabadha haddaad isfahmi weysaan ood isguursan weysaan oo ma garanaysaa isguursan weysaan yaani odhan ee isfahmi weysaan, ood guurka isku fahmi weysaan, iska fur gabadha tartiib. Walaalay macaanay, warqadaadii wataa, macsalaama. Naa kaleeto adig ku fahmi karta raso, ayadana ha raadsato nin ayada fahmi kara ha raadsato. Laakiin gabar baan dilayaan, jarjaraan baxsanaya, cawaan wey. Gabar Soomaaliya intuu diluu rabaa inuu baxso. War annagaa dadka saa kugu soo yaacinayno, wallaahi adoo gacan iyo lug iyo madax saa lagu wadaa, gacantaadana America loo geyn, madaxaagina America loo geyn, oo lugtaadana America loo geyn, saa gabadha u dishaadiyaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, maasha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaali Maxamed guulaysta. Gabadhaana waa inay cadaaladdeeda heshaa weeye. Gabadhaa Soomaaliyeed ee tuugga khaayinka ka xaqda daran uu gabadhanada Soomaaliyeed dardaray waa inuu cadaaladda heshaa wey. Ayadoo dhimatay oo aakhira jirto, kolley jannaday ku jirtaa, gacan ka xaq daran baa dishay. Waa inay cadaaladda heshaa. Waa inaan arkaa nacaskii xumaaya ilkaha baaba'sanaa oo irbad ku duraysa Maraykan oo saa ii fiirinayo oo annaga ku raaxaysanayo leeyahay dareen dhimashada, dareen xanuunka qof la dila, dareen dhadhami. Ma garanaysaa dhimashadu waxay tahay? Dhadhami oo uu indhaha mirig mirig ka siinaya sida Maraykan ka dhacdo yaa rabaa inaan arko, insha Allah. Waan idin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.